Nolosha ku darsanaysa hadduu xataa taatada ku naco, isfahmi weydiin ama adiga aa nacdid oo xiriirtiina burburo, oo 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 maxaa marta teena ninta haddaa raacdo oo noloshaada qaybsatid oo qof noloshaa la qaybsatid oo isfahantiin, aa aragtid inaad lacag ood ku xujeysiin, aa lacag ku waalatiin, maxaa sababay oo teenay meesha? Horta midaa idiin sheegaa, Ilaahay ta baqa, Ilaahay ta cabsada. Dadkan ufta soo qoraayan waxaa idiin sheegaya, haddaad dad muslima tihiin, muslimnimo ayaa sheeganaysiin, dadkana waa dulminaysiin. Haddaad Soomaali tihiin, dadkan ufta soo qoraya, Ilaahay ta baqa walaalayaal. Haddaa muslim tihiin, tarbahaada malaa'ig baa saaran, labadaada tarbood malaa'ig baa saaran, catiir iyo ratiib baa saaran. Ma fahmaysaa? Waxaa maalinta qof bili-aadana oo walaaltaa oo tale waxaa u qortana maalintii yowma qiyaama waa lagu weydiinaa. Erey xun haddaad soo qorto, aaqira waa lagu weydiinaa. Ha u malaynina noloshaan inaa weligaa noolaanayso, aad ku waarayso. Ani wallaahi ma aaminsan inaa weligee noolaana, waayo waaba ogahaba inaan weligee noolaanayn, aan dhimo doono waqti ama sanadka soo socda miya aan dhimo doona, ama sanadkanba inaana diyaarinaaba laga yaabaaba oo dhinto kadib, ama inaa sanadka soo socda diyaaraa laga yaabaa. Tan tale 2027-da aana diyaarin, 2026-da xataa inaa diyaarina laga yaaba. Adduunyada naftaan meel ma jirto walaa. Ilaahay tabaqa, waa la dhimanayaa. Ilaahay tabaqa, Ilaahay inaa tabaqdiina idin roon. Xayinimadani ufuftaani waxaan joojiyo. Midda kale, maal adduunye waxba ma tariyo. Aniga niyadday ha iga dilina, ma fahmaysin? Ani caydiina niyad dhisaaba ii taabo. Mar walba aa i caysiin, mar walba ay dhahdiin style waa raqiis, mar walba ninta boorsa u jiidataa, boorsada ayadaa jiidato, shala asoo bahdilaya u tagta, mar walba ay dhahdiin ninta waaba sii jeclaadaaba, anugu waaba sii raboodaaba. Walaahi waxaa dhahdiinna intaan ta baxshaa, intan waa ta sii daayaa. Mar walba waa waalanta haddaa i dhahdiin xataa, wallaahi bilaah waxba qoraalta marta waa xanuunsantaa laydha, waa ku daalay, saasaa u fiiriyaa, waxba kama soo qaado ereygaas. Dad waxaa jira, wallaahi dad waxaa jira niyadda ista dilaayo oo wixii loo soo qoro qoftan wuu waalan yahay, wuu xun yahay markii la dhaho. Dad waxaa jira masaatiina oo qalbigooda jilicsan yahay oo wixii la dhahay qalbiga iska gelinayo, ku niyad jabaayo, war nadaafadii inta tagaayo, qubaysanaynin, wax cunaynin. Ereygaas la dhahay dartiis ayaan dhan sariir u jiifaayo. Sariirta maxaa la jiiftaa hadii waxay leeyihiin gadaa layga dilay, erayaa laysoo qoray, dad baa i caayay, dad baa i dhibaateeyey ay leeyihiin. Maxaa haddii lagu dhibaateeye ta soco. Qoftaan ku dhibaateeyey waa qof adiga camal oo bili-aadan oo adiga camala oo waxba ku dhaamin oo dhuusaayo. Ma Ilaahay baa ku dhibaateeyey? Ma Ilaahay baa ku caayay? Ma malaa'igtiisaa ku caayis? Waa maya. Waxaa ku caayay waa qof bili-aadan oo adiga camala oo berina adduunyada ta tagaayo oo waxba ku dheereen oo hooyo dhashay. Adiga hooyaa ku dhashaasna hooyaa dhashay, waxba kuma dheero. Wuxuu kuu caynayna waa inuu ku niyad jabiyaa, nolosha kuu quuri laya. Intaas oo soo qoraya wuxuu isleeyahay ha niyad jabto, niyad jabi, bahdil. Laakiin qofka oo soo caytamaayo oo waxun soo qoraayo asagaa bahdilin, asagaa yacni maaragta bahdilin, asagaa dhibaato maaragta ku jiro. Inta adi waxun kuu soo qoraa waa waalantaa iyo uf uf aad soo qoraysin. Ani waxaa isleedihin style maskaxdeeda ku dhibaatee, way waalantaa usoo qora, nintiyaa boorso u jiiday, raqiisaa taa isleedihin, waxaa isleedihin nolosheeda ku dhibaatee. Laakiin idintii baaba noloshiini baa ani farxad leba tasii qaadaaba iyo ma aragtay qurux aan tasii qaadaa. Waxaas martaa dhahdiin way waalan tahay saan waa martaa, wallaahi bilaa waaba sii farxaaba ya. Qofta martaa sii xumayso ayuuba sii balaaya dadka qaar ista dhigaan soo moodid. Marta ani walaahi caydiina iyo wixiina waaba kusii farxaaba, uftaan aad soo qoraysiin iyo no problem. Ha, ani muhiimad waxaa taaganahay lacag waa la helaa, waa la waaya. Lacag anaa shaqaysan tara maanta, dhigiteeda u waxayn taraa. Wax weyn ma ahan inaan luuqada fahmo ama shaqa hela leba iga dhimanbo inaan shaqaysto ya. Bita taleento jeceelta dhabteena lacag iyo nolol ma ahan, sariir iyo lacag maahan jeceelta dhabta. Jeceelta dhabta waa qalbiga qofta inaa rabtid, inaa si ahaan u jeceshahay waa qalbiga. Wallah lagumana doorsado qalbi daacada ama dee rabitaan daacada, yacni adduunyada laguma doorsado, ma fahante? Fiiri maanta, fiiri, nin baa lacag ku siinaayo, wax walbuu ku siinayaa, lacag buu kuusoo dhiibayaa, guri buu taa dhiibayaa, wax walbo adduunyada inti taalo farxaduu kusoo dhigayaa nin, yacni lacag maal oo ku siinayaa. Haddana raganimata ma helaysid, because waa nin safaro badan oo ista maqan oo wadan tale ku nool. Wadantaadii aa ku nooshaa kuma noolo, wadan tale ista jiriyaa. Adi lacag oo kuusoo dhiibaa, lacag marta maxay kuu tare? Lacag waxba kuu tarime. Maanta nin lacag siina haddaan helo, Oo raganimadii romantic aana ta haysan, inaan wada seexana aana ta haysan. Mar walba haddaa xataa wada seexanayna oo bil ila jooda, bisha tale u dhahaya ani meela aada, shaqaa aada ama wadan tale ku noolaha bibi oo insha Allah kheyr badan ay dhahaa ee in badan iga maqnaana, lacag la isiinayo bas, laakiin sidiisa tale daryeel aana ta haysan. Maxaa lacagtiisa ku falaya? Marka lacag maxay tare? Maxay qiimo leedahay? Qofku waa inaad daryeel ta heshaa, waa inaa qof, wallaahi qof taa dheer ee lacag la kuu soo diraayo ee sanadkii hal mar kuu imaanayo, hal bil kula noolaanayo ee naqanayo, lacag la ku siinayo, wallaahi waxaa ka qiimo badan qofaa hal wadan isla joogtiin oo hal joodare isla seexatiin oo xataa sariir haddaa weysiin hal joodare dhulka wada dhigatiin, raaxadiina qaybsatiin, waxaa heshiin adi waxaa hesho iyo asaga wuxuu helanaya isla cuntiin. Taasaa dhaamo. Haddaa adiga guri degtid, qofti kula noolaado, asaga hadduu guri degay adigaa u tagtid, wallaahi taasaa dhaamo. Farxad mar walbo jawi isla qaadatiin. Haddaa murugsan tahay laabta ku tiriyo, asaga hadduu murugsan yahay laabta aad tirisid, oo mar walbo dad istarab taagan oo istacan qabta aa naqatiin. Wallaahi bilaah saasaa dhaanto. Qof xumoo lacag, nin xumoo inta lacag ku siiyo maaragtay ku dareyneynin, waxaa dhaama ninta maaragtay lacag badan aan ku siinin laakiin nolol iyo farxad ku siiyo, wax walbana isla qaybsatiin, taasaa dhaanto. Walaa ani waa u fiiriyey odayaal badanaa artay ani idhaha waan ku guursanaa, Maraykanaan jirnaa, lacagaa kuusoo dirayna. Walaahi waa artay niman xumo odayaal idhahayaan iyo niman badan oo xataa Yurubtan ama afarta jiroo tale oo idhahaya waa telefognaa, laakiin istaahil hadaa ku meersado oo aroosna kuu dhiga, lacagna kuusoo dhiibo. Marka ani waa fikir waxaas la istaahilay, nin kula jooda ista raadso, nin kuu dhow. Ani adduunyada nin ii dhow waa u jeclaa maji. Maantana wallaahi been inaan idiin sheegana kula, maanta hadduu ninta iga fog yahay oo Maraykan ama dee Yurub taantale uu jiro, uu yiraa bisha hal mar is arteena, laakiin lacag waxaa rabtaa ku siinaa, noolow, hadduu yiraa, wallaahi inaana rabin. Waxaa iiga muhiimsan ninta inuu ila nool yahay, hal meel inaan isla joogno, saacaddaa rabaa u baahdaa u tegi kara, tariin u raacaasaa iiga qiimo badan nin xumoo dheeroo wadan tala jiro lacag la isiinaayo, sidiisa tala nolol aana ku haysan. Nolol aa u baahana. Lacag maxay tartaa? Lacag bes waxba ma tarto. Martaan waxaa idiin sheegayaa, nintayda waa ku qanacsanaa, waa jeclahay. Haddaa boorso jiito, ereyga aa leedihiin boorsay jiidataa, style boorsay jiidataa, way soo jiidaa mar walba ninta ayadaa u tagta wuu bahdila aa leedihiin. Waxyaalahaas waxaa isleedihiin ninta ku dir, ku dira hanacdaa isleedihiin, ma fahmaysiin? Laakiin ani diridirihiina ma qaadanayo. Ani nintaa waa jeclahay, mar walbana inaa boorso jiito tama daalayay. Teeda tale wiilkan iyo aniga waa nugu daalaysiin, idintaa marta idintaa naga hari doono, ma fahanteen? Idintaa naga hari doono, waa nugu daalaysiin, saa noo daba socotee waa nugu naftaa noo teentay inaa nugu daashina, laakiin idintaa insha Allah naga hari doono, ma fahanteen? Aniga wiilkan aadaa u jeclahay. Hadduu asagii nacam ahan oo istaahile bes waa iga soo dhamaatay, waa ku furay labadii dalaaqood kuu qabay oo kuu dhamaatay, waa kuu furay, balooda ku saara, dib dambana iskuma arteen. Hadduu idhahay ta soo dhamaata maana, wallaahi intuu idaba socdo oo aniga waa ku qanacsanaa, waa jeclaa. Waxyaalaha basiita oo yaryar oo maaragta yaryar oo waaweyneyn oo dagaalka ah oo marmarta qaar oo hadalla i dhahayo anigana aan dhahayn, waxaas wax weyn maa. Labada qof oo isjecel waa kuwa isdagaalo haddana heshiiyo. Ha jeceelta dhabta eh waa laba qof oo isku dhacay. Walaahi dad waxaa arkaysaa isdilay, walaahi laba qof oo waxaa arkaysaa nin iyo naag guri iskula nool oo isdilaayo. Nintii wuu dilayaa naagtii, waa laisdaqrayaa, waa laisdilayaa, gurigoo ta tagayaa, dhaladii oo jibinayaa, gurigii dhanoo jibinayaa, haddana waa laisku soo noqonayaa, albaabkii haraati kusii dhufanayaa, gabadhi tarmuus bay ta daba tuuree, nintii dhalabay ta daba tuuraysa, alaabihii la jijibinaya, dhartii la iska jeejeexaa, jidtaa la isku bursanaa. Maalin kadib waa la isla noolyahay, heshiisaa leeyahay, alaabtii la jijibiyaa lasoo dadaa. Walahi cid oo diristeena saas ahaan jirta annaga Soomaaliya martaa joogdo, walahi habar iyo oda weyn oo diris ahayn saasay ahaan jireen. Walahi been manii sheegaya, mar walba way isdili jireen. Haddana firi habartaas iyo odagaas isdilaa, ilmo waaweynay dhaleen, ilmo intay caruur dhaleen ee caruurtooda waaweynaatay, intaas isi sii qabaan. Laakiin odaygii iyo habarta markay isku dhacaan way isdili jireen. Odaygii habarta haddii xanaaqdo, odaygii way bursanee, jidkeed ku bursanee, wuxuu tahalaynaa mootaadi ama uu tamaseersiinaa ama uu dhibaa ama waxba waxa lay jiro. Markaasay isbursanayaan bay, haddana waa heshiinayaan. Dagaaltooda dirista kusoo baxaa, haddana waa heshiinayaan. Marta sidaas waaye, ma darate? Adduunku waa sidaas. Adduunka waxaa fiican labada qofood inay isdagaalaan haddana heshiiyaan. Hadda adiga oo xanaaqsan tahay, adiga haddaa xanaaqdo ninkaada inuu kuu dejiyo waaye. Adiga si kasta ula dagaal, Si kasta u muran waa inuu kuu dejiyaa inaa xanaaqda hadduu arto. Asaga hadduu xanaaqana, adiga isku day inaa u dejiso. Inkastoo aniga hadduu saaxiibtii xanaaqo aana inta badan u dejin, dee waaba tadaba xanaaqaaba, because walaahi bilaa talaaye ma sabar ma lihi, ma fahanta? Saa iyo sabar badan markii labadeena la fiiriyo, because ani markay xanaaqo asaga wuu ii dejiyaa, soo moodid? Laakiin saasaa fiican. Waxaa fiicnaa leeda asagana hadduu xanaaqo igu qaali in aniga u dejiyo. Xaaji sheedaan istanaar, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhaho, see wax loo xaliyaa aa dhaho, ma fahanta? Wax kasta see loo xaliyaa. Haddii xataa aa rabtid madaxa soo dedsanayaa. Marta Ilaahay ta baqda. Walaahi gabdhaha fiican way dareemayaan, laakiin gabdhaha xunxun oo hadda uf uf soo qoraayo oo qaraarsan oo maseersan ima dareemayaan. Marka waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa. Aniga igu mashquulaysin iyo joojiya. Midda kale waxaan dhihi lahaa magaceedii naag walba oo hadda caan ah oo GB noqotay oo caan iska dhigayso GB noqotay, ninkeyga kusoo tala qabanaya. Walaahi ninkeyga hadda taleefankiisa anaa live ugu jiro maanta dhana isticmaalaya, naago badanoo soo wacaya arkaya, saasaa u fiiriya, xataa uma jawaabo, saasaa u fiiriya, waa yaabay. Ilaa ani ninkeyga wuu jecel yahay, soo moodid? Wuxuu kalsooni, ani kalsooni asaga ku qabasna kalsooni. Midda kale midaa idin sheegaa, waxaa islaanta oo farta la dhaha waa inta uu jawaabaya. Hadda xala way iga soo balaarisay, waxay taagantaha nintaadii waa kula haystaa, Barlina imaana, Germany kusoo noqonaa, Finland ti imaana, nintaada anaa taa qaadana, anaa nolol la qaybsanayo, saa waa baraq. Midaa kuu sheegaa sisterey, anay horaa u sheegay, waxaa ku dhahay aniga nin sii jeeda waa soo jeedi karaa, ninaa iribin xataa waa soo jeedi karaa, horaa u dhahay. Marka aniga ninkeyga adiga inaa luuqa ka soo wacday oo la soo hadashay ani waa ogahay, WhatsApptaada waa i tusay, wax walba waa la socdaa. TikTokta friends aad aheedeen, follow back adaa soo yiri, saxtaa follow back kuma dhihin, adaa rabay. Marka waxaa dantaa usoo wacday iyo dantaa tulay ta laheed tulay ade Ilaahay baa inaad daacad u rabtaa laga yaabaa, laakiin isaga kuma rabiyada, style oo haystaa, style oo haystaa. Habrahan tale oo ta iga maseersan oo ku khafiifay wuu bahdilaa, boorsa bay jiidanay, maaragtay, isaan waa ku jirane. Walaal, bahdilta anaaba raalita ee maxaan iga qaldan idinta? Ana ninteyga ma bahdilin dee, adi bahdil see u taqaaniin? Hadduu i bahdile, ma ninku bahdilaa iritaa furaa gurigiis haddaa imaada xataa maxaa iga soo doonta uu kuleeyabe? Haa, qofta hadduu ku bahdilo irid bataa ma furaayaba. Fiiri, qof boorso loo soo jiida haddaa aragtiin waa qof raaliya ee albaabkiisa kuu soo furay oo kusoo dhaweeyey. Hadda maanta adiga dadtiina i daawanayo, maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raali kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagta raali ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taa furin duqduqa? Nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanahooftuu iga hor yimid, waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jeceliya, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiye. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay, rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan, horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay, rashta iyu laba fahmaysiin? Aniga nin waa soo wallaahi nimantaas aa soo mar hadday imaqlaayaan oo soo guursado soo mar, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyo ta naftartooda nimantaas waa iska fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiilkaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa waa ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayow, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba waad ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican guurta xalaasha inaad ku duceysato. Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin iyo dhinac mare inaad dhahdo. Guurta xalaasha lagu duceysto waa fiican tahay. Mar walba inaad iska guursatid guur xalaala waa wax fiican oo wanaagsan. Marta saasaa idin dhahayaa. Maxaa la dhahayay marta?